Maayir Moogow, codkii aad qiirada nagaga qaadatay iyo oohinta marnaba dhici mayso inaad, magaranaysaa, hooyooyinkii iyo caruurtii kuu codeeyey inaad haddana iyaga dib ugu dulmisid. Maayir Moogana wuxuuna leeyahay caasimadoo cagaaran iyo Hargeyso qurux badan ayaynu u baahannahay. Hargeysi waxay qurux yeelanaysaa marka dadka danyartaa loo naxariisto, een xabuubta laga laagin, een kamasarada laga laagin, een baradhada yar ay ka ganacsanayaan ay 2000 kala soo baxayaan aan laga laagin bay Hargeysa qurux yeelanaysaa. Danyartu markay cashayso ay qadayso ayay Hargeysa qurux yeelanaysaa. Inta ka horeysa, wallaahi oo bilaahi, inayna Hargeysa wax quruxa iyo wax wanaaga aan laga sugayn. Maanta maayir baan ku leeyahay, berri maayirku odhan maayo. Reerkaaga iyo inta yara jifada kuu ah ayaa maayirku odhan doona, oo qudhac dheer iyo sabaxareed baad cashuurta ka guri doontaa. Dadkana waxay yeelan doonaan dad iyaga u maayira oo iyaga u naxa. Maanta hadalhayn badan baa ka dhalatay meel halkana oo magaranaysa markaa dowladda hoose ee ka amar qaata Maayir Mooge uu markaa isagoo howlgal ka fulinayay. Anigu Maayir Mooge horaan u sheegay, waxa uu kusoo gaban jiray maayirkii danyarta ayaan ahee codi siiya. Maantana 26-ka Juun waxay maraysaa codkii ay hooyooyinka iyo caruurta hadda kacaya ay siiyeen inuu hooyooyinkii kamasarada iibinaya xabuubta laga laago, oo dhulkii ay ku ganacsanayeen ganacsigoodii meelo kale loo wareejiyo, oo sayladoodii la wareejiyo, oo magaranaysa ganacsiga reer gaara u xidhan in la boobo. Maayir Mooge waxa weeye waa nin qiiro badan, wax allo wixii waxa uu sheego wax ka runi ma jiro. Sababta maanta dadkii 26-kii Juun waxaan arkayay dad le 26-ka Juun cod mabay siinba. Waxa weeye Maayir Mooge maayirnimo kumuu soo baxeen haddii ayna shacabka 26-ka Juun siday u dhan yihiin ayna dooran. Waxa weeye Solteeko inay ummaddu inay u darsatay waxaanu ku garanaynaa waxa weeye hooyo kamasar iibinaysa oo suuqa bartakiisa lagaga laagay iyo suuqyada kale may jirin. Hooyooyinkiibaa kule, hooyo kamasaradaasaan kasoo saarayay, ma garanaysaa, waxaan kasoo saarayay biilka caruurtayda, waana laygu laagay. Waxa weeye dowladda hoose iyo bilayska uu wataa halkaasay maanta marayaan. Maayir Moogow, codkii aad qiirada nagaga qaadatay iyo oohinta marnaba dhici mayso inaad, ma garanaysaa, hooyooyinkii iyo caruurtii kuu codeeyey inaad haddana iyaga dib ugu dulmisid. Maayir Moogana maayir sii ahaan maayo haddii uu joojin waayo ganacsiga reerka gaara, uu ganacsigii reerka gaara u xidhnaa inuu reeraha kala geeyo. Warba Ilaahay baa idinku dhaariyey, sayladda halkaa maanta magaranaysa waa la xidhayaa laleeyahay ee qudhac dheer la geynayaa, maxay soo kordhinaysaa? Dowladda hoose cashuur bay rabtaa. Waxa weeye wixii cashuurteeda bixin waaye ha xidho, balse waxa weeye halkanaan baabinaya, halkanaan maraya iyo hooyooyinka, magaranaysa, kamasarta iyo xabuubta iibinaya ayaan laag la dhacaya. Waxa weeye waxaa annaga maayir noogu noqon maysid. Waxa weeye dadka iyagu waa danyar, hooyooyin danyaraa jira. Halkay dadku wada taajiriin ku noqonayaan tag, halkay dadku wada taajiriin ku noqonayaan ha tago Maayir Mooge. Malaha Maayir Mooge uma haysto Hargeysa dad aan, magaranaysaa, hilib wada cuna ayaa ku nool buu isleeyahay, laakiin dad aan qureecan oo aan cashayn oo aan qadayn. Danyarta markaa haddii danyarta loo naxariisan waayo oo dadka jilicdasan loo naxariisan waayo oo hooyooyinka xabuubta caruurtooda ku koriya haddii aan u naxariisan weyno, Hargeysa waa lagu kala guuri doonaa. Maayir Moogana waxaan leeyahay, haddii aad 26-ka Juun iyo xaafadaha kale aad ka dayn weydo waxaad ku wadid, qurac dheer iyo waxaad ka guri doontaa iyo sabaxareed baad ayaad cashuurta ka guri doontaa. Annagoo cashuurteeda meel gaara ayaanu geyn doonaa. Maayir Moogu, dadka jilicdasan ka daaya waxaad ku haysin, ka daaya. Waar hooyooyinka xabuubta laga laagaya ka daaya, hooyooyinka kamasarta laga laagaya ka daaya. Waxa weeye qurux dadku markay wax cunaan ayay wax xidhaan. Xitaa xidhashada waxaa ka horeysa dadku inuu wax cuno. Maayir Moogana wuxuuna leeyahay caasimadoo cagaaran iyo Hargeyso qurux badan ayaynu u baahannahay. Hargeysi waxay qurux yeelanaysaa marka dadka danyartaa loo naxariisto, een xabuubta laga laagin, een kamasarada laga laagin, een baradhada yar ay ka ganacsanayaan ay 2000 kala soo baxayaan aan laga laagin bay Hargeysa qurux yeelanaysaa. Danyartu markay cashayso ay qadayso ayay Hargeysa qurux yeelanaysaa. Inta ka horeysa, Wallaahi oo bilaahi inayna Hargeysa wax quraxa iyo wax wanaaga aan laga sugayn. Maayir Mooge fariintan gaadhsiiya. Maayir Moogow, ka daa, ka daa dadka shacabka ah ee danyarta ah ee liita ee aan waxba iska bixin karin halka ay xabuubta kala soo baxayeen iyo masaariiftooda aad ka kixinaysid, eyna cid kalena ma garanaysa ayna u maqnayn. Ka daa baan kuleeyahay maayir. Haddii kale maanta maayir baan kuleeyahay, berri maayirku odhan maayo. Reerkaaga iyo inta yara jifada kuu ah ayaa maayirku odhan doona, oo qudhac dheer iyo sabaxareed baad cashuurta ka guri doontaa. Dadkana waxay yeelan doonaan dad iyaga u maayira oo iyaga u naxa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, muuqaaladii maanta laga duubay suuqa Gobonimo waa gabadh ooyeysa oo le dooxii baa laygaga diray cashu wixii yaraayeen iibinayeen ka ganacsanayay, dooxii baa laygaga diray. Bal iyadoo leh in yar ila eega. Waayahay, hadal iyo dhammaan waxaan kusoo gebagabeynayaa Maayir Mooge. Waxaan leeyahay maayir, dadkaa jilicdasan ee 120 meelood aad ka rarisid ka daaya. Suuqeennii weynaa ee Waaheen ayay qadartii Alla u timid. Dad halkaa ku noolaa 100% maanta suuqii way ka baxeen, wax alle wax ay cunaan bay leeyihiin. Laakiin suuqaqii inta kale ay ku jireen inay wax ka ganacsanayeen, haddii aynu dib u dubinno aynu nidhaahno bilic baynu ka shaqaynanaa, war bilicda iyo magaranaysa inay ummaddu cashayso mid ka horeeya, inay ummaddu wax cunaan iyo bilicda mid ka horeeya. War waxa weeye, qofku wuxuu wax kala gartaa markuu wax cuno ee uu casheeyo. Ee danyartaada xabuubta ka laagasiin ka daaya. Maanta maayir baan Cabdikariim Axmed Mooge kuleeyahay, ka daa dadkaa aad ciidanka u adeegsanaysid oo maskax dhaanta la kaale.